Xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada dowladda hoose magaalada Berbera ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Tababarkan oo kor loogu qaadayey xirfadda aqooneed ee shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan la siiyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo Cali Diiriye Jaamac, u qaabilsanaha mashruuca JPLG-ga ee gobolka Saaxil.
Soo xidhiddii tababar muddo 4 cisho aynooga socday halkan oo aynu ku qaadanay sida loo diyaariyo proposalada iyo strategic planskii. Tababarkan waxaa ka qayb qaatay qaybo ka mida shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan waaxda qorshaynta. Muddadii uu tababarku socdayna waxaynu ku barannay aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo ballaadhan oo ku saabsan mowduuca aynu tababarka ku qaadanaynay. Mowduucan runtii waa mowduuc aada muhiim u ah in qorshe la diyaarin karo, qorshihii la diyaariyeyna maalgelin loo raadin karo. Miisaaniyadaha dowladaha hoose ay inta badan gacanta ku hayaan waa kooban yihiin oo baahidiibaa ka badan. Markaa in shaqaaluhu karti iyo firfircooni iyo xirfad iyo aqoon ay ku kasban karaan maalgelin iyo iibin wixii plans iyo priorities ay degmadu leedahay waa muhiim, waana lagama maarmaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Inaynu ku soo xidhno tababar in muddo ah u soconayay shaqaalaha waaxda qorshaynta iyo horumarinta dowladda hoose degmada Berbera. Waxa weeyaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta xafiiska tababarada ee dowladda hoose degmada Berbera iyo shaqaalaha waaxda qorshaynta ee ka soo qayb galay tababarkaas. Mahadnaqa kadib, hal kelmid waxaan odhanayaa shaqaalaha tababarkan qaatay iyagu iyo loo soo xidhay. Waxa weeyaan dowlad hoose ahaan waxaa ka joogtaan waaxdii qorshaynta iyo horumarinta. Waaxda qorshayntuna waa halka ay ka unkanto mashaariicda ay fulinayso dowladda hoose. Cidda unkaysa ee soo bilaabaysaana waxa weeyaan waa idinka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali.
Waxa weye wax aad iyo aad runtii u fiican weeyaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga aynu barannay in aad practical u rogtaan, in aa idinku proposalo aad leedihiin inaad samaysaan, isla markaana aad ku tababarataan, aad diyaarisaan, muxuu ahaayey, aad uga faa'iidaysaan dadka, idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Waxaynu u baahan nahay ka dowlad hoose ahaan waynu u baahan nahay arrimahan oo kale waynu u baahan nahay. Marka capacity buildingka waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Adduunka markii hore waxaa jiray waxa la yidhaahdo landlord. Waxaa ugu taajirsanaa sida loo kala dhul weyn yahay, dhulbeereedadii la beeran jiray, ninkaasi waxaa la odhan jiray hebel waa landlord weeye. Landlord haddaad maqasho wuxuu leeyahay masaaxad ama yacni waxa weeyaan dhul ballaadhan, ama caws ha ka beero ama waxa la cuno ha ka beero ama calaf ha ka beero, qofkaasi waa landlord baa la odhan jiray. Adduunyadu way ka soo gudubtitay, waa la dhaafay landlordkii, waa la dhaafay. Waxa la yimi waxa la yidhaahdo raasamaali ama cahdigii raasamaaliga, sida loo kala noodh ama lacag badnaa, liquid cash, sida loo kala haysto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.